Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa isla dalka Etoobiya. Sida aan horeyba idinla wadaagnay, magaalada Dhise oo ah magaalo istaraatiiji ah ayay kooxda TPLF u suura gashay inay gacanta ku dhigto kadib dagaal muddo toddobaad ahaa socday oo duleedka magaaladaasi ka socday. Waxaynu eegaynaa magaaladan maadaama ay tahay magaalo muhiim ahaa deegaanka Soomaalida, iyaga maxaa la gudboon, maxaase u qorshaysan, saameyn intee la-egse ayuu ku yeelan karaa dagaalkani haddii TPLF ay sii wado guulaha isdabajoogaha iyo weliba qabsashada magaalooyin kale oo muhiima. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan bal arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, bal soo dhawow. Waan ognahay xaaladda halka ay marayso Dhise oo magaalo taariikhi ah oo muhiim ahayd, istaraatiiji ahayd, kooxda TPLF inay gacanta u gashay si buuxdana ula wareegeen ayaa soo baxaysa. Bal gobolka Soomaalida aan fiirino iyo waxa la gudboon.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Deegaanka Soomaalida iyagu meel la qabsaday iyo cid laga qabsaday iyo qolo qabsatay toona hawl u taalla ma aha.
Dhise intee la
Islaam kolba nin ka dhinto oo kolba mid kala dumaalo weeyaan marka xaqiiqda laga hadlayo, sababtaa talada Itoobiyana saameyn kuma laha, fikirna kama dhiiban karaan. Marka inkasta oo si maaragtay dee aan loo baahnayn dagaalka Soomaalida ay qayb uga noqotay oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ciidamadii ka dagaalamahayay aaggaa Dhise ay mar qayb ka ahaayeen, oo khalad taasina ay ahayd iyo gaf taariikhiya oo weligeed iyo waaqeed ku suntanaan doona maxaan ku idhahdaa to bogga taariikheed ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, haddana Soomaalida ma quseeyaan dagaalada Etoobiya, iyadoo kolba qoladii qabsata unbaa adeerkood ah. Hadda ka waran baa wuxuu yidhi aniga habartii ninkii guursada waa adeerkay buu yidhi, mid reer Xamar waa moogta.
Aad iyo aad.
Marka dhib ma jiro, Soomaalidu adeerkooda cusub bay soo dhaweynayaan, horena waa usoo dhaweeyey, waa yaqaanaan si loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dagaalkan haddii TPLF ay
Dee saameyn badan buu yeelanayaa dalka. Horta dee deegaanka Soomaalidu kama tirsan Etoobiya marka xaqiiqda laga hadlayo. Ciidan unbaa naga joogay oo maaragtay meesha imaanayay. Marka ay ugu badatana waxa weeyaan saameynta uu ku yeesho amar uun ka yimaada Addis Ababa unbaa ku hab yaa maaragtay lagu maamulayay, oo laakiin saameyn dhaqaale ama saameyn maaragtay to bulsho ama saameyn dhinaca amniga marka laga hadlahayo, sideedaba wax aan Etoobiya aan deegaanka Soomaalidu uu kaga xidhan yahay way iska yartahay. Hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, waxa ugu badan uga yimaadahay waa jaadka wey. Askari gaari, askari qori wato oo uraal saaran iyo gaari jaad wada unbaa Etoobiya ka yimaada ama ka imaan jirayba. Ganacsiga Soomaalidu kuma xidhna inta badan Etoobiya, haddii hadda waayihii dambe aan loo bedelin, inkastoo dee dad iska maaragtay Etoobiyaanoobay oo wixii Jigjiga ka bilowda laga yaabo inaad u gaadho oo iska Etoobiyaanimadii maaragtay ay qub tidhi ay jiraan, haddana markii Jigjiga xaggan maaragtay looga dhaqaaqo iyo laamiga dheer la qaado, ma yacni wax saameyna haba yaraate oo uu ku yeelanayo deegaanka Soomaalida ma jiro, ilaa Mooyaale ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to xaggan kale gobolka Shiniile. Dee Jabuuti iyo Soomaaliya unbaa lagu xidhan yahay iyo Somaliland, saddexdaa dal bay Soomaalida ku xidhan tahay. Laakiin Etoobiya waxa weeyaan dee waa meeshii inaa xukuntay moogtahay dadka xoogga ku haysatay. Saameyn un dhinaca maaragtay siyaasadda ah oo iska daba wareeg iyo sidii maaragtay dee qolo sayidkoodii dhintay waad iska garan moogtahay, maalmo inay iska daba wareegaan waa suuragal. Laakiin markii la fiiriyo, waxaanu dhihi lahaa anigu siyaasadan Etoobiya ee walaaqan ee wareersan ee jahawareerku uu ku dhacay, bulshada Soomaalidu waa inay mid ka noqoto, sababtoo ah waxa keliya ee ay wax ku noqon karaan waa iyaga oo weji Soomaalinimo muujiya. Haddii beelbeel la yidhaahdo, beel ay wax u goynaysa beelnimadeedu haba yaraatay ee ma jirto. Marka saameyn dhaqaale inaguma yeelanayso, saameyn amnina inaguma yeelanayso. Markay ugu badato saameyn dhinaca siyaasadda ah oo kooxda de markaa culaysku saaran yahay, kooxda ay ku xidhan yihiin ama kooxda ku xidhan unbaa dee maaragtay culayska iyo maaragtay waxa soo fuula iyo iyaguna bulshadii soo gaarsiinaysa. Markaa aragto ninka odayga ahaa ee walbahaarsan, markaa aragto dad badan baa walbahaarahaya.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaa la gudban marka hogaamintii deegaanka iyo ciidankii iyo dadkii shacabka ahaaba iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii dhaqankiiba haddiiba xaaladda Etoobiya ay mar mar kasi dambe kasii darayso, dagaaladana ay sii socdaan, kulleyba dee saameyn waa ku yeelanaysaa. Marka iyaga maxaa la gudboon?
Dee horta hogaamintu nin qoyan biya iskama dhowraa la yidhi moogtahay.
Mustafe waxaa weeye dadka ugu maaragtay hadal haynta badan kooxda TPLF Yuu ku jiray.
Ugu jira. Ma top 10 ku jira miya?
Ha. So ma isagaaba inta badan loo adeegsanayo sidii afhayeenka dowladda oo kale. Markii la rabo in TPLF wax laga sheego, waxaa la dhihi jiray ninkaasaa cadhaysan, ha loo yeedho, oo isaga ka hadli jiray oo dhihi jiray marka waa baaba'aynaa iyo waa burburaynaa iyo waa Ma aqaana iyo waa bursaynaa iyo wax unbuu dhihi jiray, moogtahay.
Xagee iyaga iyaga iyo isaga xagee isku dagaaleen?
Oo yacni xataa maaragtay TPLF iyo Tigreega muuna kala reebi jirin, oo waana khaladaadka ugu badan ee maaragtay siyaasadda Abiy Axmed aad maaragtay aad moodo meelaha gafka uu kaga yimid inay ahayd taasi oo midnimada maaragtay Tigreega soo dedejisay. Tigreega awal hore waa kala taagnaayeen, laakiin markii Tigreega iyo TPLF la kala garan waayey, yaa maxaan ku idhahdaa yaa dhibku maaragtay mideeyey Tigreegii. Marka deegaanka Soomaalida madaxweynaheenu waxaa weeye waa nin qoyan biyo iskama dhowr wey. Isagu wixii dagaala waxaan leeyahay waxba ha la hadhin. Mar haddaad dagaalanto waa adoo waxaa weeye dagaalamaya.
Mowqifka waa lagu taagno.
Haa, adoo dagaalamaya oo maaragtay rafanayo oo muujinaya dadnimadaada, dhimo ama noolow. Laakiin meelaad haddaad isbedeshana, waxaa weeyaan dee wixii horey kaaga dhacay oo dhan baa rekoord garaysan, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa deegaankana ha ka cararin, qorshe kale ken.
Sidii Cabdi iska jooga lagu yeeday.
Ya.
Sidii Cabdi.
Haddii isaga anagana ma kaftamaan. Dad waxaa jira, moogtahay, dilka ay ka ogol yihiin Tigreegu iyo dad aysan ka ogolaan.
Aad iyo
Soomaalida iyo Tigreegu way isdileen, dilka way ka ogol yihiin oo dilka waa ogolaayeen, laakiin dee Soomaalida si gobannimo leh yaa loo dirirahayay ee dad umayna raacayn. Soomaalida markii ay isdirirayeen Soomaalida iyo Tigreega, Meles Zenawi qowmiyadaha Etoobiya oo dhan marka laga hadlayo waxa uu yidhi, waxaa la yidhi jabhada Axmaara la yidhahdo, Ginbot 7 la yidhaahdo, oo tobanaan kun oo qof ah oo 100,000 ku dhadhow yaa Eritrea lagu soo tababaray, oo qaar baa soo galay buu yaa la yidhi, moogtahay, ciidan badan baa soo galay baa la yidhi, oo ilaa adigu 20,000 oo ciidan ah yaa soo galay buu yidhi. Waa baarlamaanka Etoobiya dhexdiisu ka leeyahay. Wuxuu yidhi shan waxaan Axmaaradan aad sheegaysaan oo dhan hal wiiloo reer baadiyo geel jira ah oo Soomaali ah yaa iga dhib badan buu, hal wiil. Sababtaa wiilkaasi waxa uu ku dirirayo iyo waxa uu doonayo yaan garanayaa buu, laakiin kuwan waxay doonayaan iyo waxay ku dirirayaan waxa weeyaan buu iyaga naftirkoodaan garanaynin buu yidhi, waxa ayse helaynin bay raadinayaan buu yidhi, laakiin kaa Soomaaligaa buu yidhi waa mid dilna le daynna le buu yidhi.
iyo waxay ku dirirayaan Aad iyo
Kuwan marka waa naqaanaa buu yidhi si loola macaamile, ha iska soo xarwadana daaye. Maalinkii dambe way soo kaxeeyeen sida arigii. Hadda maalmo dhow sama arkin kolba ciidan uu la didinayo, sida ciidan uu la didinayo. Jabhad Ginbot 7 la yidhahday samaysteen, way wadeen oo odaga Naga miyaa la yidhahdaa magaca inkaaran leh, yaa kii ka horreeyey Andagajo wax noocaasa isna la dhihi jiraan maleyna, Yaman ay ka soo qabteen, yaa markaa hogaamiye u ahaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in Soomaalida iyo Tigreegu ay isyaqaanaan. Marka maamulka Soomaalidu isagu waa nin qoyan ama maxaanku idhahdaa to meel uu ka noqdo iyo meel dhexdhexaad uu ka noqon karo xitaa ma jirto. Nooc kasta oo marka uu u dagaalami karo waa inuu dagaalamo, laakiin shacabka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida siiba, waxa weeyaan Tigree hadday la dirirayaan waa inay aragti Soomaalinimo kula diriraan.
Aad baa
Haddii shacabka Soomaaliya Tigree uu la dirirayo, waa inuu aragti Soomaalinimo kula diriro, waa inuu Soomaalinimo kula diriro. Laakiin waa gunnimo, waana waxashnimo, waana maaragtay wax sii liidnimo ah iyadoo Axmaaro la difaacayo ama Etoobiya la difaacayo in wiil Soomaaliyeed u dhinto. Taariikhda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kama bixi doonto inuu yahay shaksigii ugu horreeyey ee Abasinia u kala hiiliyey. Abasinia annaga cadow bay noo wada ahaayeen, Tigree cadow buu noo ahaa. Waa kii waxaad ogeyd ku dhigay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaad ogeyd ee 27-ka sano socday kii ku dhigay buu ahaa. Xayle Salaase iyo Axmaarana dee intii Ilaahay adduunkan dushiisa uu nagu wada abuuray un baan is eryanaynay, laakiin waa ka adkaan jirnay oo meelaha waxaan ku hortaagay awooyaashana waa ka adkaayeen, laakiin annagiiba waxaan noqonnay wax kale noqonnay oo nalaga adkaaday. Aduu moogtahay meeshii waxaa la yidhi moogtahay aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer lahaa ka fiican baa la yidhi moogtahay. Inkastoo aan maaragtay taariikhda awooyadeena aan isaga faanayno oo dee rag waaweyn oo Axmed Gurey iyo maxaanku idhahdaa raggii lahaa ay meesha Wiilwaal iyo Garaad Wiilwaal iyo rag aad adag Sheekh Xasan maxaanku Yabaree iyo ay jireen oo dee dad taariikhda galay oo hore ay jireen, haddana waxa weeyaan dee dhashoodii maskuba abuurbuu dhalaa baa la yidhi moogta. Soomaali baa Axmaara gumaysanaysaa muddo 70 sano ku dhow oo ay iyadu maaragtay sidii milkiyaddii ay kala qayb qaybsatay oo qolaba meel ay ku xidhatay. Marka annaga Abasiin iyo col iyo cadow bay noo wada tahay, saamayn gaar ahoy nagu yeelanaysa male, ma jiri karto sabab aan u kala taageero.
Waa in Soomaaliya inagoo ah oo mid ah oo meel ka soo wada jeedna, Etoobiya waxba lama qaybsan kare ee aynu midnimadeenna iyo dadnimadeenna aynu isku dayno inay wax inoo goyso. Oo maanta Etoobiya dambe sii wada jiraysaahi ma jirto. Haddii maanta salka ay dhigto TPLF meesha la yidhaahdo Addis Ababa, waxa weeyaan iyagu awoodooda iyo kartidooda ma rabaan inay ku tagaan ama ay dalka Etoobiya ku xukumaan. Mid Oromo ama maqaar saara iyo rabaan inay dhiibaan. Waxay rabaan intay soo daayaan kii ma Jawaar ma aha, kii kale Baqala Garba, kaasaa magacooda leh, kaasay isku magac yihiin. Baqala Garba intay soo daayaan iyo Jawaar inay dhahaan Garba adigu waxaa tahay ra'iisul wasaarihii, iyaguna ay ku-xigeen u noqdaan. Markaasna waxaa weeye sidoodii Ha, ay remote-ka ay u qabtaan.
Ay maamulaan.
Kadibna 2 sano ama 3 sano kadib iyaga oo waxoodii oo dhan isku geystay ay ayar iska tagaan oo khayraadkan Etoobiya waxaa weeye hadday dhahaan waa go'aynaana, gobolka Walla iyo meelo badan oo kale inay iska qaataan oo hore u kaxaystaan waa suuragal. Marka waxaan dhihi lahaa anigu Soomaalidu waa inay fahanto hoggaanka siyaasiga ah ee dantiisa la fahmayo iyo danta Soomaalida.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed caadifadda iyo maxaan ku idhahdaa to qayladhaanta aan waxba ku jirin, hadday noqoto Tigree iyo Axmaaro, Tigree iyo Axmaaro hadday noqoto, Tigree baa inoo dhaama markii siyaasadda laga hadlayo.
Aad iyo
Sababtoo ah Tigreegu wuxuu doonayaa Etoobiya la wada leeyahay, laakiin ay rabaan iyaga inay xukumaan oo aragtidooda ku xukumaan. Haddaad yac iska dhahdo, dee waxaa weeye oo dhahdo adigoo aniga aragtidaada igu xukumi, waa dadnimo. Haddii laakiin aad madaxa laalaadiso, aragtida waa lagugu xukumi. Laakiin Tigreegu marnaba anaa kuleh irsaaqda anaa kuu qaybinaya ku dhihi mayo, laakiin Axmaara waxay doonayso waa milkiyad. Ninka u dagaalamaya sarreynta, eeg, ninka u dagaalamaya sarreynta iyo anaa sarreeya, Ilaahay baa sarreeyay subxaana watacaala, cid kale oo sarreysa ma leh. Anaa nin weyn oo intuu meel soo istaagay le sarreyntii Axmaarada god bay ku dhacaysaa, hala is xabaaro qof kale oo Axmaaro maanta haddii dhise la qabsado waa inoo dhammaatay oo sarreyn dambe ti inti yarayd ee rajada ahayd ee aan lahayn ee dib u soo celinta sarreynta ah dhesay ku xidhan tahay. Nin sarreyn u dagaalamaya iyo mid maxaan ku idhahdaa addoon ah isuma hiilin karaan. Run baa fiican moogtahay. Marka waxaa weeye Tigreegu iyagu ma rabaan sarreyn ee waxay rabaan inta badan inay un iyagu Etoobiya xukumaan.
Aad iyo
Oo marnaba ma aqbalahayaan Etoobiya ayna xukumin iyagu inay ka mid ahaadaan, sababtoo ah waxaa weeye waxay geysteen bay is ogyihiin.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Ee daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.